Bax ballaadhan oo lagaga soo horjeedo shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageerayay maamul samaynta gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya lagagana soo horjeedo colaadda gobolkaasi oo ka dhacday isla magaalada Muqdisho. Golaha deegaanka Gabiley oo doortay hoggaan cusub oo hagi doona isla golahaasi. Wararkii ugu dambeeya caalamka daafihiisa kala duwan. Qodobadii wararka Biritan, xubinteenna ciyaaraha. Wararkaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan isla warka telefishinka caalamiga Royal TV oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa xilligan isku diyaarinaya wariye Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo tabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiya uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roollen idiin hayana waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka bixiyey jawaab cabasho kasoo yeedhay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, taasi oo ku aadaneeday in ay dhibaatooyin fara badan ka tirsanayaan hoggaanka wasaaraddaasi. Wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakeyle ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdulaahi Maxamed Daahir Cukuse oo maanta kula hadlayay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay cabashooyin iyo eedeymo ay u soo jeediyeen qaar ka mida shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Halkan waxaa ka shaqeeya 600 iyo dheeraad oo 600 iyo dhowr iyo soddon qof oo shaqaalaha wasaaradda ah. 600 iyo dhowr iyo soddonkaa qof dee maad ku arkayn 600 oo qof halkan oo mudaharaadsan. Waxaase aan kuu sheegayaa inay jiri karto shaqaalaha qaar cabanaya iyo qaar aan cabanaynin labaduba. Waxaana ka meesha ay ka soo baxaysaa ay tahay halkan waxaanu ka sameynaynay reform. Marka hore horta waan kuu sheegayaa, shaqaalaha wasaaradda warfaafintu shaqaalaha dowladda kuwa ugu ladan bay ku jiraan. Shaqaalaha dowladdu kuwa ugu ladan bay ku jiraan. Waxay qaataan mushaar, waxay qaataan gunno, laakiin gunnadaasaa waxaa ka jiri karta cadaalad darro dhexdooda. Muddo dheer bay soo taxnay, dhowr goor horaan ka hadlay, guddiyaanu u saarnay inaanu reform ku samayno, cadaaladooda sugnaabaanu isku dayna. Guddiyadaasi wasiir ku-xigeenkii hore chairmanka ahaa jiray, agaasimaha guud iyo maareeyaha iyoba ayaa ku jira. Guddiyadaasi waxbay soo go'aamiyeen. Waxa ay soo go'aamiyeen ee reformka ah ee cadaaladu samaynta shaqaalaha dhexdooda ah ayaa laga yaabaa inay ka soo bixi karto wax ay qaarkood dhibsadaan. Waxaa ka soo bixi kara khaladaad, waxaa ka soo bixi kara in inta badani ay xaq tahay oo ay fiican tahay. Iminkana afar intii ay doontaba ha qaadato, laakiin waxaanu anagu diyaar nahay inaanu saxno oo aanu hagaajino.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Royal TV, Hargeysa.
Wasaaradda haweenka maamul goboleedka Puntland ayaa kulan la qaadatay hay-adaha maxalliga, iyadoona la sheegay kulankaasi in lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta wasaaraddaasi iyo hay-adaha maxalliga. Wariyahayaga Jaamac Cabdiraxmaan ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aniso Cabdulqaadir Xaaji Muumin, oo maanta waraysi gaara siisay Royal TV, ayaa ka warbixisay kulan ay la qaadatay ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Wasiirka ayaa sheegtay in kulanka diiradda lagu saaray sidii ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland iyo ururada aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya arrimaha haweenka, islamarkaana dabagal loogu samayn lahaa howlaha ay qabtaan.
Marka sanadkii hore, maadaama nidaamka wasaaradda aan ku mashquulsanaa, sanadkan waxaan u tafaxiidanay inaan la xisaabtano hay-adihii. Hay-adahee horta ka shaqeynaya horumarinta haweenkii arrimaha qoyska? Maxay qabteen sanadkii hore? Maxaysan qabanin? Baabahaysan u qabanin? Waxaan marka saaka ogaanay shirkan in Hay-ado badan ay ka shaqeeyaan sida ka hortagga gudniinka gabdhaha, la dagaalanka tacadiyada, maxay tababarka iyo waxbarashada dadka waaweyn, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, barnaamijyo la xiriira caruurta iyo daryeelkooda iyo kobcintooda. Marka iyagoo dhan waxaad moodaa ugu yaraan 10 hay-adood inay hal mashruuc oo kale wada fulinayaan, sida gudniinka gabdhaha oo kaleeto ama la dagaalanka tacdiyada. Marka sidaas daraaddeed hay-adahaaseeto waxaa timaaday in la yiraahdo marka mashruucii in ama dhowr hay-adood la siiyo lacagtii, ama haddii kaleeto hay-ado ay jiraanba iska fadhfadhiyo oon waxbaba qabanayninba, laakiin uun magacyaal u noqday. Marka innaga ka wasaarad ahaan waxaanu doonaynaa hay-adahan shaqada ay qaban lahaayeen in horta la kala baaxiyo. Hal hay-adoo kaleeto ay ka shaqayso, hay-ad fulaan ay ka shaqayso FGM-ka ama gudniinka gabdhaha, mid kale ay tacdiyadii ka shaqayso, mid kaleeto ay ka shaqayso barbaarintii kobcintii caruurta, inagoo la kaashanayna wasaaradihii kaleeto iyo hay-adihii markaas dhaqaale bixiyayaasha, iyagana aan ugu qareemeynayno si ay uga qayb qaataan horumarinta ummadda. Marka innaga laftigeenna markaanu xog helno ayaan wax qaban karnaa, saasaan isugu yeernay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Aniso Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa sheegtay inay qaban doonaan shirar kale oo ay kasoo qeyb galayaan hay-adaha caalamiga ah, ayna isku xog wareysanayaan sidii ay u wada shaqayn lahaayeen wasaaradda iyo dhinacyada ka shaqeeya arrimaha haweenka.
Shir kalaa jiri doona, shirkaasuna ku wajahan in lagaga falanqoodo sababta hay-adaha maxaliga loo siin layahay dhiirigelin ee afar hay-adood oo kaleeto oo hay-adaha caalamiga oo kale ah intay lacagihii ku kala qaybsadaan Nairobi oo kaleeto, markaa ahmiyaddii guud ee ummadii lagu horumarin lahaa ee dhexda ka baxdo, oan kusoo martiqaadayno hay-adaha caalamiga.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta arrimaha qoyska dowladda Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa dhanka kale ka warbixisay halka uu marayo xeerka siyaasadda jinsiga Puntland oo ay ku howlan tahay wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland ansixintiisa.
Siyaasadda lamana ama siyaasadda jinsiga waxa weeyaan waa siyaasadaanu runtii aada iyo aada u danayneynay in la hirgeliyo maalintii 8-da Maarso, laakiin nasiib daro maadaama siyaasaddan ay wax badan soo jiitamaysay oo Caasho Geele oo ka mid ahayd wasiiradii soo maray wasaaradda horumarinta haweenka arrimaha qoyska calashaan aysan suurtagelin in la hirgeliyo, waxaanu marka jeclaysanay bal dib inaan ugu celino xukuumadda cusub, ka falanqoono, jajabino wixii waxyaalo kaleeto oo u baahan in siyaasaddii lagu darano waan ogaanay. Marka saas darteed in horta wasiirada isku soo raacaan, deetana halkaasaan ka ambaqaadno insha Allah, oo markaa inta la ansixiyo aanu ka shaqeyno wixii lagu dari lahaa duleelada oonu daah furno siyaasaddaas. Marka waan ku guda jirnaa, asbuucii hore aanu geeyey maxay ahayd golaha haduleelada, asbuucan baanu ogaan doonaa insha Allah wixii lagu darayo, wasiirada taladooda, wixii laga dhimayo iyo hababkii loo horumarin lahaa siyaasaddaas insha Allah.
Waa markii ugu horreysay oo kulan noocan oo kale ah ay isugu yimaadaan wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland iyo ururada aan dowliga ahayn ee ka howlgala Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, Royal TV, Garowe.
Kulan lagaga hadlayay maamul u samaynta gobolada dhexe ee dalkaasi Soomaaliya, islamarkaasina lagaga hadlayay colaadaha ka soo cusboonaaday goboladaasi, ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu taageerayay maamul sameynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, loogana soo horjeeday dagaaladii dhowaan ka dhacay qaybo ka mida gobolka Galgaduud, ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo kasoo jeeda labadaasi gobol. Waxaana intii munaasabadu ay soconaysay kooxda Banaadir Band ay kusoo bandhigeen dhaantooyin ka turjumayay sida loogu baahan yahay in maamulka gobolada dhexe u sameysmo, islamarkaasina ay kasoo baxdo dowlad goboleed xoog leh.
Daawashiyo dalxiis damashada ku taaga Galgaduud iyo Mudug gobolada dalka.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, gaar ahaan xubnihii hadallada ka jeediyey, ayaa waxay si weyn ugu nuxnuuxsadeen in xilligani aan loo baahnayn in deegaanadaasi ay ka dhacaan dagaallo sokeeye iyo kala qobqobnaan, islamarkaasina waxa ay xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galgaduud, si weyn ugu eedeeyeen in aan idaacad ka ahayn sidii deegaanadaasi ay cagahooda ugu istaagi lahaayeen, iyagoo xildhibaanadaasi ku booriyey in xilligan wixii ka dambeeya looga baahan yahay inay u istaagaan sidii deegaanadaasi maamul mideeyo loogu samayn lahaa.
Muhiimadda waxay tahay dadka gobolada dhexe inay aayahooda ka tashtaan.
Nasiib darradii dhacdo waxay tahay xildhibaanada oo aan lagu soo xulin marka hore dadnimo iyo sharaf iyo karaamo aan lagu soo xulin. Taasna maanta waxay keentay xildhibaan qaran intuu ka dego gobolladii dhexe oo gogol lagu nabadaynayo dadka walaalaha degan ee aragteen 23 sano dhibaatada gobollada dhexe kasoo bilaamatay inay maanta Soomaaliya oo dhan ka degi la'dahay. Meel lagu nabadaynayo gogashi taallo, inta istaaga farta taaga uu dhaho waxaan ku baaqaa dagaal, waxaan qaadanaa rooti iyo biyo. Soomaali way istaqaanaa.
Dadka gobollada dhexe runtii waa dad runtii hadday tashtaanna wax weyn qabsan kara, laakiin sida hadda muuqata oo ah in magaalooyinkii lagu kala tartamayo le magaalo hebelna shirkaan lagu dhigaa, magaalo hebelna shirkaan lagu dhigaa, waa arrin runtii foolxumo ah. Waxaana arrintan runtii shirka dib u heshiisiinta ee hadda Dhuusamareeb ka socdo oo maalin walba ay isku cafinayaan beelo Soomaaliyeed oo colaad hore usoo dhex martay isku cafinayaan, waa shir runtii u baahan in la taageero.
Qaata iyo mid qurun qaata Ilaahay nooma keeno. Midna hoggaamiya ee mujtamaca aan ka harnay naga dabageeya Ilaahay ha noo sameeyo ana noo xumo.
Barnaamijka gobolada dhexe taageeradiisu waa mid dhammaanteen aan u wada baahannahay, waayo waxa aan ka nimid waxa weeye gobolada dhexe. Runtii gobolka dhexena, gobolada dhexena waxa weeyaan xudunta Soomaaliya. Soomaaliya hadday gobolada dhexe dawowdo oo ay noqoto mid caafimaad qabto, waxaan hubaa Soomaaliya oo dhan in ay caafimaad qabto. Waxaad garan kartaan wax allaala wixii dalkan mas-uuliyiin ka qabtay ama ra-iisul wasaare ama wuxuu ahaa, waxay ka wada yihiin madaxweynaha hadda maxaan ku dhahaa Xasan Sheikh, kulli waxay ka yimaadeen gobolada dhexe. Marka gobolada dhexe waa meel xudun ah, waa meel dadka ka yimaadaan ay yihiin dad waxgal ah ee waxtar ah.
Marwe Batuula Axmed Gabale, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo iyaduna hadal ka soo jeedisay gabagabadii munaasabadda, ayaa sheegtay inay rajeynayso in haweenka Soomaaliyeed ay qayb weyn ku yeelan doonaan maamulka la rajeynayo in laga dhiso gobolada dhexe.
In rag ay isu sharaxayaan inay noqdaan madaxweynaha ama dowladda dhismaysa ay mansabyo sarsare ay ka qaataan. Waxaan u sheegaynaa raggaas, rag iyo haweenba waa u furan yahaa tartanka hoggaanka gobollada dhexe iyo gobollada dalkaba. Waxaanan gelaynaa tartanka madaxtinimada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan jecelnahay inaan ku guulaysano in gobollada dhexe ay madaxweyne ka noqoto gabar Soomaaliya. Waxaan dhisnay hoolasha nabadda ee Dhuusamareeb iyo Cadaado. Waxaan u dhisnay in la isugu yimaado oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso, laakiin gabdhuhu inay gobasha keliya fidiyaan maaha. Dhaqaalay bixiyeen, weli dhaqaalihi ay la barbar taagan yihiin. Dib u noolaashada Soomaaliyana waxay ka hayaan baalka ugu sarreeya. Isla markaana doorashada, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa inay gabdhuhu horseedka koowaad noqdaan, waayo Soomaaliya waa guri dumay, guri dumana waxaa dhisi karta hooyaa dhisi karta.
Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Gaalkacayo. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Gaalkacayo nooga soo dirtay wariyahayaga Safiya Sheekh Cali.
Wasiiradda waxbarashada tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Khadra Bashiir Cali Samatar, ayaa maanta booqasho ku timid magaalada Gaalkacyo ee xarunta Galmudug, waxaana si diiran wasiirada magaalada ugu soo dhaweeyey labada gole ee dowladda, haween, dhalinyaro. Wasiirada oo safar dhulka saaka kaga soo ambabaxday xarunta maamulka Puntland ee Garowe ayaa waxay si kooban kaga hadashay soo dhaweyn kadib socdaalka ay ku timid Gaalkacyo.
Waan ku faraxsanahay booqashada aa idin soo booqday. Aniga Galmudug hadda iguma horeyso, gurigeyga waa ogahay, iswada yaqaano, walaalaan nahay. Haddaan nahay bahda waxbarashana, xuduud ma lihin, qabiilna ma lihin. Marka Soomaali aan wada nahay oo waxaan soo doonanay inaan wada shaqaysano, wada tashano, oo sidii waddankeena aan u horumarsan lahayn iyo waxbarashada ardaydeena aan u tayeen lahayn inaan ka wada tashano. Marka waa mahadsantihiin soo dhaweynta aan soo dhaweyn.
Waxayna sidoo kale kormeer ku aadan wax ka ogaanshaha xarumaha waxbarashada ay ku kala bixisay xarumo dhowr oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare Al-Shacab, jaamacadda Gaalkacyo University, dugsiga tababarada Gaalkacyo, kuwaas oo ay kaga xog wareysatay ardayda qaar, maamulka iyo macalimiinta, halkaas oo ay kula hadashay maamulka iyo macalimiinta iyo mas-uuliyiinta Galmudug qaabka waxbarasho ee xilligan ka jirta deegaanada Galmudug.
Mudane wasiir, iskuulkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Al-Shacab, asaasi waxbarashada asaasiga lagu barto. Waa iskuul ay dhisteen bulshada Galmudug kadib markii deegaankan qaybtan Gaalkacyo ay Galmudug ka degan tahay ay ka qaday Kaabayaashii ama infrastructurekii dowladdii dhexe, dowladihii isbedbedeloo dhexe, bulshada reer Galmudug intay isku tashteen ayay iskuulkii ugu horreeyey oo si wadareed loo dhiso ayuu noqday iskuulka.
Annaga hadda dowlad waxaan nahay cusub oo mar dhow la aas-aasay. Saas ay tahayna muhiimadda inoogu weyn waxa waaye awoodda gobollada inaan adkayno. Safaradan aan soo aadnane waxa waaye gobollada inaan la tashano, aan iska kaashano, wixii talooyin aan isla wada qaybsano. Marka ma noqon doonto markasta Xamar inaan wax kasta laga sugee. Annagana waxaan rabnaa gobollada tale inay noo bixin karaan, inaan tala wadaag suubin karno, isla shaqayn karno. Manhajka waa laga shaqaynayaa sida aad sheegtay, weli ma mideysna, waa run, waana ka shaqaynaynaa. Hadafka inoogu weyn oo hadda aan isleeyahay 100-ka maalmood oo shaqada waxa iigu weyn oo iigu horeeya waa manhajka. Midda labaadna waa imtixaanka. Sanadkan imtixaanka waa la qaadi, imtixaan midaysan aa la wada qaadi, Ilaahay hadduu yiraa, haddii wax kale ay naga hor imaanin. Waxbarashada oo jaamacadda Gaalkacyo si aana arko intaanoo hablo ah ay fadhiyaan aniga. Marka waxaan rabaa adinkane waxbarashadiina inay noqoto mid tayo leh. Waa laydin maalgeliyey.
Sidoo kale waxay kormeer ku tagtay xarunta madaxtooyada Galmudug, halkaasi uu kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha ahna guddoonka baarlamaanka dowladda Galmudug Xasan Maxamuud Hayl, waxaana kulan aan la shaacin waxyaabihii looga hadlay xarunta madaxtooyada kula qaadatay golaha wasiirada Galmudug. Ugu dambeyntiina waxay kormeer indhaindheyna ku tagtay guriga baarlamaanka Galmudug oo xilligan dhismihiisu heer gabagaba marayo. Safiya Shaqale, telefishinka Royal, Gaalkacyo.
Kulan lagu soo dhaweynaya guddoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa war amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, odayaasha, salaadiinta iyo weliba waxgaradka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Axmed Maxamed Mudane, oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu ku dhaawacmay qarax lagu soo xiray gaarigiisa horaantii 2014-ka, sidaasina loogu qaaday dalka dibadiisa si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad. Kulankani oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, waxayna dhammaan ka mahadceliyeen daaweynta uu kusoo qaatay dalka dibadiisa. Qaar ka mid a waxgarad ka qaybgalay kulanka ayaa sidoo kale iyagana soo dhoweeyey soo laabashada Mudane Axmed Maxamed Mudane oo dhaawac kasoo gaaray gudaha magaalada Muqdisho loogu qaaday dalka dibadiisa.
Waxaan u sheegaynaa dowladdu inay cawil celin u samaydo. Dowladdu haddii cawil celinteedu wax badanay noqon kartaa, darajo loo dhiibay noqon kartaa, dhaqaala la siiyay noqon kartaa, maadaama howl qaran oo lugta uga go'day. Xaq weyn uu ku leeyahay dowladda, xaqa inay dowladdu siidaan rabnaa. Ra-iisul wasaaraha u sheegaynaa, madaxweynaha u sheegaynaa, waxaan u sheegaynaa hay-adaha ku shaqada leh, wasiirka arrimaha gudahan u sheegaynaa, baarlamaankan u sheegaynaa. Waxaa kaloo u sheegaynaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa yaqaaniin mudane, waa yaqaaniin nin saaxiibkiisa madaxweyne ka noqday. Mudan oo yimid aan kuu keenaynaa oo kuu imaan doona, ku soo dhawaa baan leenahay. Waxaan ammaanayaa run ahaantii siduu u shaqaynayo madaxweyne Shariif, aad iyo aad uu ammaanan yahay.
Waana soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay mudane soo dhawaaw, dalkaada kusoo dhawaaw, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose aadaa lagaaga jecel yahay. Waana dareemi kartaa dadka haddaba halkaan maanta ku kulmeen muxubo iyo jecel ay ku qabaan halkaan u yimaadeen. Waana soo dhawaa, waana kusoo dhaweynaynaa sidaan si ka fiican markaad degmooyinkeena noogu imaado, sida gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, degmada ani hadda aan gadoomiyaha ka ahnay, si weynaa lagaaga jecel yahay, waana lagugu soo dhaweynaa haddii Ilaah yidhahdo.
Cusub oo la yidhaahdo muxuu ahaayey Koonfur Galbeed laga dhisay oo madax u yahay Shariif Aadan Shariif Xasan uu madaxweyne ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in maamulkaas cusub iyo isla qabsan doontaan adigoo yacni dhibaatada ku soo gaartay.
Xoghayaha cusub ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa si rasmiya xilkii ula wareegay, iyadoona halkaasi loogu sameeyey munaasabad aada u ballaadhan. Wariyahayaga Xamse Sabri ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Xafladan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay xogayaha cusub ee dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladani kasoo qayb galeen maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo shaqaalaweynaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa waxa u dhacday sida tan.
Waxaanu idinku soo dhaweynaynaa kelmaddan u kacay waata mahadnaqa. Waxaan idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka xaflad.
Hore ee dowladda hoose oon wada shaqaynaynay, nin wanaagsan ahaa, shaqo fiican aan soo wada qabanay, Mawlid Waris Cabdilaahi, iyo xogeyaha cusub Ibraahim Axmed Raabi oo isna sidii iyo si ka fiicanba aan ka sii filayno. Isna waxaan leeyahay ku soo dhawow dowladda hoose.
Meeshan waa meel xasaasiya dowladda hoose. Xogayaa waxaa kaloo kula dardaarmaya kun iyo dhowr boqol oo shaqaalaha oo shaqaysa. Waxay leeyihiin nin cagala, nin curyaana, nin dhibaataysan, nin maanta waxaa ducadooda qofkii u duceeyana waa laga aqbalaya, kee habaarana waa laga aqbalaya. Ilaahay waxaa kaaga baryaya kee u duceeyana noqon.
Wax badan kolley inaan idhaahdo ma rabo. Waxaan runtii dardaaranka hortay la jeediyey malaabadii jaamacadaha joogidda aan ka joogo unbaa layga soo xulay, iyo labada ninoo meesha fadhiya ee Mawliid iyo Axmed Ibraahim Axmed Raabi oo labaduba ardaydii jaamacadda soo martay ahaa unbaa laygu soo xusay ardaydaydii inaan maanta halkan u hambaliyeeyo kalana qayb qaato xil wareejintooda. Xogeyaha cusub Ibraahim Axmed saddex jeer buu jaamacadda ka qalinjibiyey. Kooraskiisii koowaad oo degree oo economicsu ka dhamaystay, isagoo haddana again masters ah oo diploma ayuu ka dhameeyey, isagoo haddana online program ah oo jaamacad Jarmalka ah oo la yidhaahdo Frankfurt ayuu ka dhameeyey. Waa ninka profileka horta taariikhda noocaasa xagga aqoonta. Mawlid Waris, xogeyihii hore, isaga ardayda jaamacadda New Generation buu ahaa Admas, laakiin wuxuu ka qaatay isaguna program leadership oo online ku baxayay oo jaamacad dawliya oo Jarmala ay leedahay oo la yidhaahdo Lübeck University, isaguna kaasuu ka qalinjibiyey. Waa runtii u mahad celinayaa labadoodaba. Ilaah nasiib buu maanta u siiyey inay ku soo beegmaan ama labadaba la shaqeeyaan Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, duqa caasimadda. Dhammaantiin dhalinyaraatiin, qarankana xooggiinu u baahan yahay. Sida aad maanta qarankan ugu shaqaysaan unbaa madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa soo socdaaba ama dhalinyarta ugu dhiiran doonaan ama ay dib uga fadhiisan doonaan.
Waxaan leeyahay ku soo dhawow Ibraahimow dowladda hoose iyo mashiinkaa shaqadee badan. Mawlidna waanu sii ducaynaa, shahaadaday siiyeen shaqaaluhuna waynu siin doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka, markaasaan xilka u kala wareejin doona ka dabiilaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadalkii in badan baa la yidhi. Xogayihii hore ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ma ahayn xil caadiya xilku hayey, wuxuu ahaa xogayaha xogayaasha dalka uu ahaa ee degmooyinka dalka. Madaxweynihii waa sii dalacsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xogayihii hore meesha uu tegey in Ilaahay u fududeeyo. Xogayaha cusub waa soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan soo maray xogaya dowladda hoose, waa soo ahaan jiray, maayo ku-xigeenna waa soo maray. Waa orodnaa, waa orodnaa, waxaan shaqaynaa dhowr iyo 20 saacadood. Waxaa nala kulmi jirtay kaadida inay dhiig noqoto markaan qaadino, haddana dadkii khayrka sheegi maayaan. War hoogga iyo baan waa waxaan samaynay. Markii dambe waa yaabay. Waxaan u tegey nin maayar ahaan jiro raggii hore seniorka ah. Waxaan adeerow intaa waa ordaynaa, bulshadii daacadnimo aan u shaqaynaynaa, haddana dadkii khayr naga sheegi maayaan, waa maxay? Wuxuu yidhi, adeer, dowladda hoose Fircoon baa hindisay, Fircoon. Waxaan leeyahay markaa xogayaha cusub iyo maayarka iyo waroy meeshaad joogtaa waa meel hawl badan. Xogaye, Ilaahay waxaan ka baryeelaa xilkaa cusub Ilaahay ku asturo.
Xamse Axmed Ismaaciil, Xamse Sabri, telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.
Banaanbax lagaga soo horjeeday shirkad laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga oo la sheegay inay xaalufin ku hayso xeebta dalkaasi Soomaaliya ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. War amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
Boqolaalkan banaanbaxayaasha ee maanta dibadbaxa ka dhigay wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxaa iskugu soo aruureen Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere. Banaanbaxayaasha ayaa watay boorar waaweyn ay ku qoran tahay "Dooni mayno dowladda Talyaaniga", waxaana dadka cabashadoodu ay ahayd shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga oo magaceeda loo soo gaabiyo ENI, oo ah shirkad kalluumaysi oo xeebaha dalka Soomaaliya ka wada kalluumaysi sharci darro ah. Aqoon-yahaniin iyo midowda ardada jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa ka qayb galay, waxaana ay sheegayeen in dalka Soomaaliya laga doonayo inay ka baxdo shirkadaas. Dadkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa sheegay shirkadan ENI in loo digay muddo dhowr jeera, islamarkaana ay iska dhagatirtay, oo ay ka mid ahayd ilaa iyo 8 shirkadood oo laga leeyahay dalalka reer galbeedka, oo kadib gartay markii loo dacwooday inay dib u joojiyaan howsha ay wadaan. Shirkadda laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa dadka dibadbaxayay boorarka ay wateen waxa ay kusoo qoreen "Talyaaniga boob ayuu ka wadaa xeebaha Soomaaliya". Si kastaba, ardadii ka qayb gashay ayaa soo bandhigay war-saxaafadeed ay uga hadlayaan waxyaabaha loo geysanayo xeebaha Soomaaliya ee ah xaalufinta.
Dal kasta waxaa saameyn wax xoog leh ku yeesho sugidda amnigiisa iyo jaangoynta siyaasaddiisa qaabka uu dhulkiisa u samaysan yahay iyo halka uu dunida kaga yaalo. Dhulka Soomaaliyeed waxaa ku geedaaman laba badood oo kale ah Gacanka Cadmeed iyo Badweynta Hindiyo. Waqooyi waxaa ka maro Gacanka Cadmeed, bari iyo koonfur waxaa ka xigo Badweynta Hindiyo. Sababtaas darteed Soomaaliya waa dal badeed. Indhaha adduunka oo dhan ayaa Soomaaliya ku soo jeedo, sababtaas oo ah 60% 65% maraakiibta shidaalka ka soo qaado Khaliijka waxay maraan badda Soomaaliya. Sidoo kale khayraad fara badan oo qarsoon ayaa dhulka Soomaaliya ceegaagan, sida gaaska, badroolka, macdanta. Baddu waxay inoo leedahay ahmiyad amni, dhaqaalo, siyaasadeed iyo dalxiisbo. Qaanuunka caalamiga ah ee badaha adduunka. Waxaa jiro qaanuun caalami ah oo badaha adduunka lagu maamulo. Sharcigaas waxaa la yidhaahdaa UNCLOS. Waxa uuna soo baxay 10-kii bishii 12aad 1982-dii, waana qaanuunka rasmiga ah oo hadda caalamka oo dhan lagu dhaqmo. Sharciga badda ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay samaysatay 26-dii bishii 11aad, bishii koowaad 1989-kii qaanuunkeeda xagga badda oo islamarkaana waafaqsan qaanuunka badaha adduunka.
Liibaan Cabdicabdu, Royal TV, Muqdisho.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinka imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga inta aynu ku kulmayno, aniga intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala.